Kani waa ninka ugu nasiibka xun adduunka. Ninkan waxaa lagu magacaaba Lalzo. Waxa uu ka soo jeedaa dalka Maraykanka. Waa ninkii ugu horreeyey transaction ku sameeya ama wax ku iibsada lacagta loo yaqaano bitcoins ama cryptocurrency-ga loo yaqaano bitcoin sanadii 2010-kii. Xilligaasi lacagta bitcoinska aad ayay u jabnayd. Haddaba Lalzo ayaa waxa uu 10,000 oo bitcoinsa ku iibsaday laba xabo oo pizza. Xilligaasi 10,000 ee bitcoinska lacagtooda waxay ahayd $25, taasoo loo xisaabiyey laba xabo oo pizza nooca loo yaqaano mediumka ama mid dhexdhexaadka oo aan aadka u weynayn. Haddaba arrinkan ayaa loo aqoonsaday qaladkii ugu weynaa uu qof bani aadan ah naftiisa iyo nasiibkiisaba uu ka galo. 10 sano kadib, sannadii 2020 wixii ka dambeeyey, 10,000 ee bitcoins qiimaheeda waxa uu gaaray lacag gaaraysa 600 oo milyan oo dollar. Balse Lalzo 10 sano ka hor ayuu waxa uu ku iibsaday laba xabo oo pizza ah nooca mediumka ama nooca dhexdhexaadka ah. Haddii aad maqli jirtay nasiib ayaa qof ka hiiliyey, waa qof.